Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Waxay idiin tahaba wacan wanaagsan. Waxaa rajeynaa idin lahaantiin inaa caafimaad qabtiin. Anigana alxamdulilah. Waanigiyo mar kale soo laabtay iyo muuqaal cusub. Hadday tahay muuqaalkeena markii kuugu horeysay, waxaa ka codsanaa inaad like noo saartid, janaalkana aad subscribe noo dhahdid, nagu soo biirtid, family kamid noqotid. Yaa aada umahadsantihiin walaalaha igu soo biira markasta waa u mahad celinaa. Kuwii hore noola joogay idinkana aada iyo aada umahadsantihiin. Kommentiyadiina, laagtiina, share gareyntiina inta waa arkaa, aada umahadsantihiin. Soo waa subax kamid ah subaxyadeena. Soo videogan laba waqti oo kala duwan aa duubay. Soo qaarka dambena waa arkeysiin, qaarkan horena maalina duubay, inta dambena waxawaaye ayadana maalina duubay. Soo subaxii hore morning routinekeena ilaa iyo adig duhurkii ay ahayd. Kadibna waxyaala iga dhadhinaay oo ramadaanka ugu talagalay baa doontay. Insha Allah waa isla soco doonaa ilaa videoga dhamaadkiisa. Hadaa ila daawatid waa arki doontaa insha Allah. Soo subaxina wuxuu kasoo bilowday meeshaana waxawaaye quraac yar aa soo samey rabaa gabadha yar madrasada iyo aadeyso. Saa meesha kusoo aragteen anoo quraacda sii sameynaa, xitaa cashirkeeda kasii dhegeysanayay. Waayo waxawaaye ilmaha markaa subax madrasada ama waxa u direeno, waxaa la rabaa cashirka ay ka bixi lahaayeen ayagoo asagoo diyaarsaday oo guriga ugu soo dhageysatay inaad madrasada u dirtid, because hooyadu waa macalinka labaad ee waxawaaye guriga u jooga cunuga. Subaxii cunugaadooda ka dhageysan qur-aanka ama cashirka aada waxawaaye aada la ogaanin hadirin, because macalinka xitaa wuxuu dareemaa in dee gurigii uusan cunugii ku haysan caawinaad. Waxawaaye macalin kaliya qofka wax bari karo cunuga. Hooyada haddii daba joogin, ka warqabin, maxaa lahaye, war cashir maxaa lagu soo dhigay maanta, cashirka ma ka baxday, cashir ma qortay, yacni aada daba joogin, cunugaas beelahu noqonaya. Soo hooyo walba way dadaaleysaa, I know. Marka insha Allah waxaa rajeynaa dee hooyo walba inay sidaas ahaato. Aniga ma diri weligee nolosheeda, waxaa umaleyna intay madrasada ii dhiganaysay hal subax anoon cashirka dhegeysan ma dirin kitaabka. Marka xataa hadday dhacdo inaan waxawaaye ii sheeg aan caawi karin, waxaan leeyahay laasim inaan kaa dhageysta le jirto. Marka waa kana rootigii, waxawaaye qudaartii dhexda kasoo geliyey, meeshaan beetrooda ugu soo shiiday. Waa kaasaa dee ilmaha madrasada aada il gaar ah lagu hayo. Xabad canjeelaha marka hore sii siiyaa, oo inta badan canjeelihii shaaxa ma cunto. Haddii laho cunay waxawaaye taamay qaadanay. Marka hal xaba waxaa sameeyaa sokor iyo saliid waxaa u mariyaa. Quraacdeeda kalena gacanta kasii saaray. Ilaah ku nabadgeeyo intaa owlaad haysan. Markastaba u duceeyaa owlaad baari baari ah oo badan oo barakeysan Ilaah ha siiyo, because owlaad la-aanta xanuun waaye. Yaa qofkii arko ama soomar unbaa dareemi karo. Soo qof walba owlaad haysato, qofka kale walaalkiisa u duceeyo inuu Ilaahay owlaad saalaxa siiyo, owlaad baariya. Waxawaaye Soomaali waxay ku maamaadaa waxaa dhashay iyo dhul baa marti loo yahay. Marka ninkaana wax dhalin oo waxawaaye Ilaahay owlaad siinin unbaa xanuunka dareemi karo. Soo intay haysata markasta qofka walaalkiisa ha u duceeyaan insha Allah. Dhammaanteenana Ilaahay ducada noo wada aqbalo. Marka waa kana meeshaana canjeeladii kala soo duwaya, shaaxa soo karinaa. Yaa kaala iska arag. Subaxeen waxay ahayd subax yar oo qurux badan, caafimaad kusoo kacnay. Ilaah baa mahadda iskale. Intii xanuunsan Ilaah ha caafiyo, intii caafimaad qabta ee nabad kusoo kacdana Ilaah ha u siyaadiyo. Soo subax kale oo rootiinkeena iska fudud iyo nolol yaro iska fudud. Yaa dee waa kaasaahe warmaa galey noqonaya ee dhahdaa Soomaali. Canjeeladan waxawaaye aada iyo aada u qurux badan tahay, soo maahan? Mise aniga le is ammaanooye meesha wax qurxoon maku haay? Waxaa umaleynaa hata kahor commentayaal waxaa iisoo qori jiray amises canjeelo qurux aawaday commentigaas. Hadda waxaa umaleynaa dee canjeelada ma qurxoono. Yaa marka waa kaasaa meeshan shaaxi waa noo soo beelay, kadibna caleynaa kusoo darsanay. Canjeelada markaa soo dhameyno, waxaa rabaa gabadha yar number one waxaa iyada quraacda soo siinaa. Markaa quraacdeed kusoo ogaado, kadibna aniga rootigaas qamadiga meesha i yaalo baa soo cuni rabaa. Xabad canjeela iyo shaax iyo sokor iyo subaga iskugu soo daray. Kadibna waxaa intay kulushahay baa feeraha laga soo saaraa ku dhehe. Ilaah noo barkay intaa haysane, Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo. Kadib waa kana dee aniga rootigayga iyo koobkayga shaaxa soo qaatay. Yaa meeshuu mara Ilaah maku marsiiyo. Kadibna maxaa ku xiga dee qada yar waxaas karsana maanta bariis cad bay naga haysay. Waxaan dhahay dhaaxaan bariis gaduudan cunay maanta, waxaan dhahay bariis cad ee iga heesaaba. Meeshaasna cabitaan kusoo shiidana, soo qaara friisa gelina, wixii kasoo haraa banaanka soo dhignay. Kadib waa kana waa soo baxnay bacdal maqrib ee ahayd umaleyna, haa, bacdal maqrib ee ahayd.
Waa soo baxnay, waxaa aadi rabnaa Aaran Hypermarket iyo Xayaat Market, labadaasaa rabnaa inaan isku soo marno. So videoga markaa duubay meeshan qurux soo maahan, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku dhahay wadankeena nimcada iyo quruxda Ilaah u siyaadiyo. Kadibna waxa waaye suuqa markaa isla galno oo Aaran Market isla galno, waxyaalaha kasoo gaday waa arki doonaa. Inkastoo yacni videoga idinkaga duubay, laakiin video waxaa ani soo gatay, yacni maacuunta waxyaalaha aan ka rabaa usoo gatay, next video ka arkaysiin. Soo discount ku jireen, discountka oo maacuunta kasoo faa'iideysanayay. Maacuun waxaa waaye istiraasho xuma zaaid ii haysay. Meeshan istiraashooyin waxaan soo arkay shan xaba ah oo $4, laakiin maasha Allah see soft u yihiin, maba ka tegayaan dhe. Kuwaan horle usoo qaatay. Marka kuwaana la yaabanahay, waxaan isdhawayaa waxaa maxaa loo isticmaalaa talo, aleel iyo wixii la dhahay maahano, waa la yaabanahay koley. Waxaan dhahay wixii loo isticmaala iga cilmi badane. Waa arka, waa kasoo tegay. Kadibna waxaa waaye qeybta waxaa isla aadeynaa oo kore. Hadda qeybta hoose isla joognaa. Soo aniga supermarketka markii ugu horeysay oo soo galooyo waaye yaa. Marka waa kaasaa, inta badan Xayaada aada u kasaa, Xayaada waxwaaye iska sii aadnaa. So meesha marka maacuunta discount ku jirtay 20%, waxaa umaleynaa caawa ugu dambeysay yaa, waxaa umaleynaa yaa caawa ugu dambeysay. So waa kana hadda qeybta kore isla aadnay, waa isla arkaynaa dee wixii discount lagu sameeyo anaga waa ka faa'iideysanaynaa. Yaa, one chance one goal aldhamaano. Meesha aad discount ku aragtidba hore ka cararaa ku dheh, iska soo gado. Team waxaa waaye jeeb xanuun hadaana anaka waxaa waaye discountka ka faa'iideysanaynaa, si kale ma lahane. Soo qeybta kore soo galnay maacuunta, maasha Allah, maacuun ayo nuuc qurux aan ku dhahay, indha daraandar ah meeshan waa yaalaan ku dhahay, Ilaah u barakeeyo. Soo aniga marka saxmo aan soo arkay baa rabay, saxmada marka u tagay qurux maasha Allah weyn, laakiin xoogaa yacni khafiifa ila ahaayeen. Kuwo kale waxaa arkay ayakana lacagta ka yar, adeegna ah. Kaale waxaan dhahay kuwaana adeeg, kuwaas xataa ana waxaan dhahay inta soo qaado inta bajaajka la saaranta ama kaa jabaan, laakiin quruxda indhaha looma dhamaystiri karo, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye wax walbo laba shay la isku darsanaya ma jirto, yacni qurux iyo qiimo ma la isku darsado maano. Waa qurux badan yihiin, qiimaduna waa xanuun waay xoogaa, laakiin waa is arki doonaa insha Allah. So waa kana dee meesha maacuunta idiin duuduuboyaa. Qeybtana waxa waaye qeybtii oo saxmada, saxmo ayu kalar ah meeshaan yaalo, maasha Allah. Waxaan ku dhahee cadaani madow lay arki jirtay, meeshaan cagaar iyo dhinac kuleel iyo binki iyo buluug iyo yaa waxaad ugu imaaneyn malahaan ku dhehe, maasha Allah tabaarakallah. Soo saxanka aa ka helay videoga gadaal idinka tusi doonaa. Soo haddana waxa waaye qeybtan, waxa waaye qeybta oo waxyaalaha macmacaanka, dhalooyinka foornada lala geliyo, doolshada, saxmada doolshada, yacni wixii foornay wixii howlaheeda waxa waaye qeybtan iska lahayd. So wax walba qeybay ka leeyihiin, wax walba qeybay ka leeyihiin. Qeybtan saxmad waaye, dhalay u badan yihiin, lafa ku jirto iyo dhalo, labadaas le u kala baxa maahno. So waa kana saxankana fiirinaye, dhalo waaye maleyna isna mase haa, of course kan waxaa maleyna inuusan dhalo ahayn oo macdan oo yacni laf ahay. So meeshaasna anoo ii dhex jeedina aan maleynaa anigoo hal qaad gacan ku wato. So wax kana qeybtan waxaa waaye baaquliyaasha, hal baaquliyo madooba. Horta aan idiin sheegay, aniga sanadkan waxaa ii qorsheysnaa alaabta dhan inaan madow ka dhigo, laakiin waa ii suurtageli weyse, qaar unbaa madow iga noqday. Saxanka aan rabay waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux soo ma ahano, qurux aad u qurux badan yahan ku dhahay, maasha Allah, dhalo ahaa. Soo shirkadana dee waa ujeedin, waxaa walaa shirkad waxay ahayd oo brand name. So saxmada meesha yaala saxmada ugu quruxda badan, ugu qaalisanay ahaayeen, kalama dhacaan, aad bay u wada qurux badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadal ma karaan ku dhahay saxmada meeshaan yaalo. Aniga midaan qaato baa waayay, markii dambe iska dooq wareeray baa saddex ba iska soo qaato oo laba madow yihiin. Waxaa dhahe madow madow bay iga haysay, labada madow galay horta gacmaha kusoo qaadaya. Waa kana marka dee quruxaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Aniga waa ku indha daraan dara, been ma idiin sheegaya. Meelahan camal markaan tago ayaga dhan yaa kuu xaawiya, islaa yaa kuu xaawiyo. Wallaahi waxa mid hadaa aa qaadatid waxaa arkay mid kale, kii hore maa ka tagtaa mase ka dambaa qaadataa, yacni waa ku deeq wareereysaa. Ani saas ahay.
So waa kasoo gadanay waxaa rabnay, kadibna waxaan soo aadnay dhankaas iyo Xayaat Market. So videoga hadaa intaa la soo gaartay, aada iyo aada umahadsan tahay. Please like-ta hanaga iloobin, share, commentiga xaggaaga waaye. Haddaa intaa ila soo gaartay, dulqaadkaada iyo la joogitaankaada inta waa kaaga mahad celinaa. Yaa madaxa korkiisa ay saarantihiin. Dee waakaasaa wadanka saas uu qurux badan yahay. Yaa waa laiska ganacsanaa, dhib ma jirto, bale ma jirto. Ilaahay nimcaday nabada hanoo saa'idiyo, allaahuma aamiin. Kadibna waxaan soo gaarnay Xayaat Market, yaa gudaha usii geli doonaa. So waxyaalaha aan Xayaat ka rabay waxaa kamid ah yacni maacun waxaasa ka rabay iyo barbarooniyaasha kala nooca, inkastoo gaduudka aan kasoo waayay oo jaala bis aan kasoo helay. Cagaarkeena iska haysanaa, laakiin cuntada xoogaa kalaar iyo falaar qurux badan buu siinaa marka yacni barbarooniyaasha kala nooc yihiin. Soo hadda waa kanaa qaybta kore, jaranjaradeeda soo kornay, waa isla arki doonaa meesha. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa ku dhehee yaa shib iska dhehe, tii maacuun aheyd waa taalaa ku dhehe, Ilaah u barakeeyo. Soo waa isla arki doonaa. Soo baxa, soo baxa, soo baxa. Aad waxaa u raadinaa horta digsi yar oo yacni aan rabay labada cunug oo kale Ramadaanka oo kale inaan wax ugu kariyo cuntada, because digsiyaasha kale aada u waaweyn yihiin maahno. Marka digsi yar Bakaaraha la ka raadi karaa maahna, meeshan digsi yar dhan waaba ka waayaba. Soo qaybta waxaa kasoo bilaabay oo tarmuusyada, dee tarmuusba tarmuuska ka qurux badanya meeshan wuu yaalaa ku dhehe. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Soo waxaa maleynaa ayaka discount ku jireen, laakiin discountka inay ka baxeen aan maleynaa haddaana qaldaneen. Soo garaafa fiirinayay, garaafa way yaalaan qurux badan, laakiin aan garaafa dooqeyga ah hadda masoo helin, laakiin Bakaara kasoo helay laba garaafo oo cabitaanada ah. Marka waa kana qeybtana waa kasii tageynaa. Meesha wax waaye jalmada fiirinayay, jalmadii kaala iska aragay ahayd, laakiin dee iska fahma intaasna kaftan waaye. Waxa waaye maasha Allah, meeshaan waxaan ku dhahay waxaa kasoo gatay sad oo weelashan loogu talagalay mushaarida, ama waxaa ugu soo talagalay inaan ku shubto kareem karameelka oo laisku qaboojinayo, iyo koobab shaah, saxan maraq, waxyaalahaas adig kasoo gata oo aada u badneen. Alaabta inta ugu badan Bakaaraha kasoo gatay, laakiin intaan isleeyahay Bakaara lagama helayo waxa waaye inta kasoo gatay. Soo waa kana marka saxmada marka hore inta inaan ka qaataa raba, laakiin marka dambe waxaa la dhahay ayko boxa lagu siinaa oo lixda xaba ah. Intan waxaa ka fiirinayay saxamo oo madow ah, walaalayaal, madow iyo ay ku waashay madow. Bakaara xitaa markaa taga bakeeri shaah madow raadi. Cafwan, codka naga kala go-ay. Marka qorsheygu wuxuu ahay alaab wada madooba, ama bakeeri biyaha noqoto, ama bakeeri shaah, ama garaafa, ama tarmuus, ama saxan, ama baaquli, waxaasoo dhan inaan madow ka dhigo, laakiin macquul ma ahan dee. Intaas inta badan cadaana laga helaa, laakiin waxaa waaye tarmuus madow waa hele, bakeeri madow ma heleys, garaafo madow ma heleys. Marka madowga aniinta ku hay saasayba iiga dhamaataba. Kadibna qeybtan waxaa soo galnay oo shopping saarka ah, waxaan ka wadaa shoppingka ama decorationka. Maasha Allah tabaarakallah, alaab aada u qurux badanaa taalay. Aniga ubaxyaa rabay iyo qeybtaas kaloo roogaga iyo waxaas u socday. Soo waa isla arki doonaa meeshan wax waaye saladan oo unsi waaba ii taala, waxaan dhehe taasaaba ii taala, mid kale see yeela, laakiin unsi qurxoona raadinaye hadda waa kasoo waaye. Kadibna ubaxaana meesha ka helay, kaaliska arag. Meeshaan waxaa idinka dhahoyaa codka inaan furay ahayd, laakiin inkastoo meesha buuqbuuq ahayd, niyadda ma idinka dhahay miya moogi. Codka markaan furmaaga waaba maqli waayaba. Yaa de waxaas gudooma idin dhahooyaa, yaa ceeb miya? Soo dhawaada guys, videoga hadda intaa la soo gaartay waxa waaye dulqaadkaada la joogitaankaada waa kaaga mahad celinaa. Gabagabadii aba soo gaarnaba, qaybtan rooga imaaday. Soo qolka jiifka roog u rabay, nasiib xumo, nasiib xumadii qof le noqon karaa. Hadda roogan la kala fidinayo spaceka u rabay wuu iila ekaay, kaalaska arag quruxu ahay, laakiin gareey ahay. Anigu gareegan ka cararay, waxaan dhahay jiifka meel gareey ugu jirto ma lahana, gareey wada ahay. Waxaa laga yaabaa hadda kaamirada inay cadaan cadaan ay laakiin gareey madow ahay. Laakiin waxaa leh sizekan halkaas xabisaa ka yaalo. Kadibna waa kasoo tagay dhiban, waxaa dhahay markii la keeno kale aaba iska soo gadanaaba. Meesha barbarooniga imaaday, barbarooni waxaa ka rabay oo jaale iyo gaduud iyo maxaa laha iyo sheeg.
Labadaas xabaa ka rabay, laakiin waa kasoo waayay. Kadib meeshaan waxawaaye naloo soo xisaabiyey. Kadibna xaafadeena iska imaanay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Videoga saa idiin sheegaba laba maraa kala duubay, soo waa isku keenay. Kadibna xaafadeena iska imaanay. Meeshaana waxawaaye cashadeena iska soo guranay. Caawa waxay ka shidnay salbuko iyo bariisaa ku dhahay kaaliska arag. Gabagabadii soo gaarnay. Haddaa intaa ila soo gaartay, aada iyo aada u mahadsan tahay. Please like naga iloobin, share naga iloobin. Waxaan ku dhahay wax kasta videogan yah oo kaa mudan yahay saa yah ama si maa lahaa. Waa kana marka meeshaan wax waaye salbuke markaa kusoo gurtay. Meeshaas waxaa igu jirto bari idaada ku dhahay kaaliska aragtay. Caafimaadkaada inaad ka fikirtid waay gabaray, soo maaha? Kadibna meeshaana waxa waaye meeshana salaadeeda cishaa iskaga soo baxshay. So guys, videoga waxaa soo gaarnay gabagabadii. Intaa video kala kumeen waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo iyo noole kulanti, insha Allah.